Maanta maalin weyn ay wallaahi noo tahay, maxaa yeelay nin weyn oo qaali ah oo Soomaaliyeed oo haddana dhallinyaro ah, Cumar Cabduqaadir Cartan, oo ah World Cup aspirant, maxaa la dhihi jiray, sheeg, nin oo ya aspirant referee aan soo dhoweynaa. Af Soomaali waxaa lagu yidhaha u malaynayaa. Kolley wuxuu ka qayb gelayaa koobka adduunka sida aan rajaynayn, insha Allahu tacaala, 2026 ka, insha Allahu tacaala. Garsoorka garsoori doona waa Cumar. Runtii wuxuu ku soo baxay magaalada Muqdisho asoo yar, ilaa ay hadda iskool Jabuuti ka soo bilaab ilaa uu ka tago koobka adduunka. Taariikh dheer waa aan laga sheekay karin, laakiin waxaan rabaa laba point keliya inaan kusoo koobo, insha Allahu tacaala, haddii Ilaah yidhaahdo. Cumar wuxuu qabtay AFCON, wuxuu ahaa garsoorihii ugu horreeyay ee Soomaaliyeed ee qabto cayaaraha qaramada qaaradda Afrika. Garsoore ka horreeyay haba yaraatee ma jiro oo Soomaaliyeed. Hambalyaan leenahay, annagana waa isu hambalyaynaa, sababtoo magaceenna ayuu sitaa, wuxuu ku sintaya magac Soomaalinimo ku sintaya. Waxaan rabaa marka labada arrimood: cayaartii ugu horreysay oo qabtay oo qaramada qaaradda Afrika oo Tunisia iyo waxaan u malaynaa Namibia iyo Tunisia, soo mahayn? Runtii cayaartaas cayaartii ugu horreysay ahayd, laakiin aragtidiisa dheer, judgmentkiisa oo runta oo cadaaladda ah, physicalkiisa quruxda badan leh iyo adkaysiga iyo malacmalacda qof ka soo horjeeda maadaama uu ahay, wuxuu ku qaatay iyadoo ay ku dhammaatay 1-0, daqiiqadii ugu dambeeya kulley goolka la dhaliyaa u malaynayaa. Wuxuu ku qaatay cayaartii ugu horreysay inuu noqdo cayaar garsoore hore u socdo oo runtii gaari karo ilaa ay finalka inuu qabto koobka qaramada qaaradda Afrika. Runtii wuu xaqiijiyey, maxaa yeelay kulankii ay cayaareen oo taariikhda galay, Soomaalidana sida aadka ay u xasuusto, Algeria iyo Mauritania oo la dhihi jiray wuxuu ceejiyey cayaartoy uu ceejiyey la dhihi jiray Algeria, waa la socota soomaa? Runtii cayaartaas waxay noqotay cayaartii rasmiga ahayd oo uu kaga gudbay jiilka yare soo koraayo oo nu gudbay refereeyada qiimaha badan leh qaaradda Afrika. Maanta wuxuu taagan yahay koobka adduunka in maaragta World Cupka 2026da North America ka dhacaayo, dadka loo diyaariyey inuu ka qayb galo. Wuxuu maanta halkan u yimid inaan u duceyno walaalkeen, wiilkeenna aan adeerku u nahay, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay. Meesha waxaa jooga garsoorayaashii isaga ka horreeyey, lixdamaadkii garsoorayaashii garsooraayey, toddobaatamaadkii, dadka ugu dambeeyey oo uu ka mid yahay Saalax Cumar Abuukar, oo runtii annaga garsoorayaasheen waxay ka fiicnaayeen wax walbay ka fiicnaayeen, sababtoo ah Saalaxa arkaysaan wuxuu ahay ilaa ay saddex final oo bariga bartamaha Afrika inuu qabtaa u malaynaya. Waxay ahayd garsoorayaasheena Soomaaliya garsoore la isku dilaya. Runtii waxaan rabaa marka hadalka inaan badiyo ma rabo, qof kasta way ka dheregsan tahay Cumar Cartan, inkastoo aqoonta ay isku wada yar tahay, haddana maanta wuuna dhex taagan yahay.